Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba waad joogtaan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada warbixinteena maanta oo aad inta badan ka daawataan barahna bulshada, gaar ahaana Facebook pagekayga iyo sidoo kale YouTube channelka aynu ku leenahay barta YouTube-ka. Intaan u gudagelin sheekadan oo maanta aan idin hayno ku saabsanaa doonta dilwadareed xasuuq ah oo ka dhacay dalka Congo ee ku yaala qaaradda Afrika. Haddaba intaan sheekadan u gelin, waxaan idinka codsanaya marka hore inaad inoo like gareysaan Facebook pageka aynu ku leenahay Cabdullaahi Qorshe ah, isla markaana YouTube channelkeena aad subscribe inoo saartaan si asxaab badan iyo saaxiibo badan oo dunida dacaladeeda jooga ay u gaaraan warbixinada sida maalinlaha usoo gudbin, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan. Haddaba dhacdadan oo ah mid aada u naxdin badan, islamarkaana ka mid ah dhacdooyinka inta badan ka dhaca qaaradda Africa iyo wadamada ay inta badan saameeyaan colaadaha soo laablaab, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay tahay dhacdo ka mid ah dhacdooyinka ugu naxdinta badan ee ka dhaca dalkaasi Congo ee ku yaala bartamaha Africa. In ka badan 45 ruux ayaa lagu dilay saacado kooban oo keli ah dagaal ay qaadeen koox jabhad ah oo dadkaasi soo weerartay. Weerarka oo dhacay maalintii Axadda gelinkeedii dambe iyo sidoo kale Isniinta gelinkeedii hore ee isbuucan ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay waqooyi bari dalkaasi Congo, gaar ahaana cam dadkaasi ay ku jireen oo lagu magacaabo Lala. Camkan ayaa waxaa la leeyahay kooxdan oo lagu magacaabo Isbahaysiga Kooxaha Maleeshiyaadka ah ee isku bahaystay Iskaashatooyinka Horumarinta Congo, isku magacaabay Codeco ayaa magacooda loo soo gaabiyay, ayaa weerarkani fuliyey maalintaasi Isniinta ahayd iyo sidoo kale maalintii Axadda oo ay toddobaadkan ahayd. Waxaana ay gacantooda ku dileen ama dil arxan darra ay u geysteen in ka badan 45 ruux oo ka mid ahaa dadka kusoo barakacay gudaha dalkaasi Congo oo ka cararaya colaadaha qabiileysan iyo sidoo kale dagaalada isirnaceebka ah ee mararka qaarkood ka dhexdhaca ay geystaan jabhadaha ka dagaalamaya dalkaasi Congo. Goobta uu falkani ka dhacay oo ahayd kaam dadkan ay ku xareysnaayeen ayaa waxa uu 5 kilomitir u jiraa xarunta ay degan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay oo halkaasi u jooga howlgalka Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ah ee dalkaasi u joogaan. Waxaana dhacdadaasi ay soo warinayaan in dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen, islamarkaana ay jiraan dad fara badan oo dhaawac ah. Waxaana ay cambaareeyeen falkaasi foosha xun oo ay geysteen ciidamadaasi isku magacaabay kooxda Codeco. Mid ka mid a dadkii ka badbaaday weerarkaasi oo habeennimadii ka baxsaday, islamarkaana nasiibka uu siiyey inaysan wax ku gaarin weerarkaasi, ayaa waxa uu sheegay in indhihiisa uu ku arkay ilaa 45 ruux meydkooda, islamarkaana uu tiriyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay dad badan oo dhaawac ah inuu la kulmay. Waxaa kasii daran in dadkaasi loo adeegsaday dilkooda. Qaarkood waxa uu yidhi xabad ayaa lagu dilay, halka qaar kalena sidoo kale dilkooda loo adeegsaday waramo, baangado iyo sidoo kale qaar guryahooda lagu gubay si loo barakiciyo. Dadkan ayaa waxa ay ku jireen kaamkaasi xilliga weerarku uu dhacayay, waxaana ay soo maciinbideen in ay ku badbaadi doonaan, islamarkaana noloshooda wax isaga bedeli doonto, maadaama ay kasoo barakaceen deegaano kale oo maaragta ka tirsan dalkaasi Congo. Dalka Congo ayaa wuxuu ka mid yahay dad dalka martigeliya qaaradda Africa dadka ugu badan ee ku barakacay gudaha dalkaasi, islamarkaana inay kasoo barakacaan gobol islamarkaana gobol kale u barakacay. Waxaana inta badan kusoo laablaabta dagaalada jabhadaha ah, islamarkaana ciidamada hubeysan weerarada ay geystaan oo dad fara badan ay ku dhintaan. Sanadkii lasoo dhaafay weerar kan lamid ah oo ay geysteen kooxdan isku magacaawday Codeco ee jabhadda ah ayaa waxa ay halkan ku dileen in ka badan 60 ruux, oo dabcan noqotay mid ka mid a dhacdooyinka xanuunka badan ee soo mara sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-ka. Haddaba qaaradda Africa ayaa inta badan ah mid martigelisa weeraro naxdin leh iyo sidoo kale dhacdooyin argagax ku abuura bulshada gobolkani. Guud ahaana warbixinteena maanta halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan ka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena, islamarkaana inoo like gareysaan Facebook page aanu ku leenahay, si saaxiibo badan oo dunida dacladeeda jooga ee u gaaraan sheekooyinka maalinlaha ah ee aan idiin soo gudbino. Anigu waa Cabdullaahi Qorshe, Idina waad ku mahadsantihiin daawashada warbixinteenna.